Socdaalkan oo galay maalintiisii toddobaad ayaa guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ay deeqo kala duwan ay gaadhsiinayaan dadka abaarta baanaysa amase bariga Somaliland ee kusoo barakacay deegaanada degmada Dila. Guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa deegaano tiro badan oo hoos yimaada degmada Dila ee gobolka Awdal ay gaadhsiiyeen deeqo kala duwan oo markaas isugu jira bustayaal, caawiyo, bacooyin iyo deeqo kala duwan, iyagoo markaasina deegaanadaasi ay kusoo barakaceen dadka abaarta baan ay saameysay ee kasoo barakacay bariga Somaliland. Maayirka degmada Dila Ibraahim Xaaji oo halkaas ugu horeyntii kaalaya guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal uga mahad celiyey dadaalka ballaadhan ay ugu jiraan siday wax u soo gaadhsiin lahaayeen dadkaasi ay abaartu saamaysay.
Maayirka degmada Dila waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddiga abaaraha ee heer gobol oo runtii dadaal badan samaysay. Ilaahay ka jasaay siiyee dadkii dhaxantu haysay ee dhibaataysnaa u soo gargaaray, bustayaashaa uga soo ururiyey dhulka. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa, waanan hambalyaynaynaa sida ay u dadaalayaan. Intani waa inta taallaa 100-kaa qoys waxay yaallaan keliya meeshaa Dacwale la yidhaahdo yaallaan. Goob kasta oo tuulo yar oo kastoo 50 qoys ooli jireenba 100 baa dul degey. Culays badan baa jira. Ilaahay baa keenay, waa la isku dulqaadani.
Xubnahan ka mida guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixinayaan deeqahan ay qaybinayaan.
Dadka maanta waxaa maanta soo bixiyey jasaa Allah khayr, Ilaahay miisaanka aakhirada Allah ugu dara, dibadda hadduu joogo, gudaha hadduu jooga. Waxaanan ogeysiinaynaa dadka wuxuu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, baad buu u baahan yahay, daranyadhow buu u baahan yahay. Waxaan leenahay waar il naxariista nin walowba ku seexo, ku soo toos, dadkiinaa loo soo gurmado.
Ilaahay naga soo saara abaarta. Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa maalintii labaad. Maalin dhaweyto waxaanu keennay raashin iyo dhar baan keennay. Maalintaa waxaa iyo baco. Maalintaa waxaa naga dhignaa bustayaashii dhaxanta. Maalintii waanu ballan qaadnay inaan keenayno bustayaasha. Halkan waxaan ku qaybinay hadda waxa gacanteeda ka baxay waa 100 qoys ayaanu siinay. Markaa waxaanu qaybinaynaa waa bustayaashii dhaxanta. Waad arkaysaan, waxba dadku ma qaban karo. Gacan Ilaahay baa lagu dhergaa, gacan Ilaahay ayaa lagu dhergaa. Ilaahay han barino, Ilaahay roob hayna siiyo, roob degdega oo ballaadhan oo baahsan Ilaahay hayna siiyo. Inta soo qaxday ee soo guurtayna Ilaahay dhulkoodii ha ugu liso.
Meeshii labaad inta weli ka qaybino maxay ahayd oo dadku si teelteel u yaallaa. Markaa Ilaahay baa mahadle, Ilaahu cirka roob nooga keen, Ilaahu dadka meeshiisii ku celiyo oo ku barwaaqee. Ilaahay waa la isla go'ay, cirka naga soo arsaaq, carrada Ilaahu noo fayoobee. Ilaahu kuwii waxaa soo baxshayna Ilaahu khayr sii. Waxa weeye fari kama qodna, raashinkii iyo biyihii ayaa laga cabanayaa oo u daran, barkadii way wada maran yihiin. Markaa waxaan naga codsanaynaa in biyo iyo raashin iyo maxay ahayd mustayaguna way kafeen oo dhul badan baa noo hadhan oonan gaadhin. Marka waxa weeyaan sidii khayr laalahayna waafajee, dabad iyo gudaba iyo dawladba ha la soo dadaalo.
Dadkii kasoo barakacay abaarta baanay saamaysay bariga Somaliland oo iyagna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, Somali News, Borama.